Iyada oo ay rogmanayso yuu Abiy is yidhi xal keenoo wax alla wixii PP ahaa ee madax xafiiseed ahaa ama wixii ahaa ee Axmaarahaabuu u yeedhay.
What?
Seminaar buu Addis Ababa ugu qabtay.
Waa goor marka?
Waa toddobaadkii hore dabayaaqadiisii.
Hay. Hay.
Seminaarkii markay dhamaysteen waa la celiyey.
Hay.
Saaday u noqdeen basaskiiba waxaa xagga hore iyo xagga dambe ka istaagay Faana. Basaskii jiirta hayey ee dowladdii dhannayd saarayd, dowladdii Axmaaradoo dhan oo basa saaran unba xagga hore iyo xagga dambe laga istaagay.
Hay.
Dhammaan waa lala degay
What?
iyagoo la boodboodsiinayo ood ciidan la tababarayo moodi oo wasiirka xun ee ku jira aada malaynaya.
Wasiir fiican ma jiro miya?
Iyo maareeyaha wasiir Axmaari ma fiicne.
Hay.
Aadan malaynaynin yaa meel la boodboodsiinayo waxaa laga dhigay.
Ma muuqaalada hadda aan arkaya qaarkood oo jilbaha ku siqeeyaan arkaya oo line la geliyey sidii carruurta iskuulka la ciqaabayo oo kale.
Waka laynka dheer soo ma arkin? Laynka dheer ee madaxa gacmaha soo haysta ma arkin?
Ah.
Waa wasiiradii Axmaarada. Ilaahay waxaa soo horta baday.
Hay.
Intaa kolkii ay kala gaadhay waxaa laga dhigay dadkii madaxdii dhannayd ee PP ee deegaanka uu ku tirsanaya Abiye wax dhegta dhiigga loo daro oo la gowraco, wax maxaan ku dhahayay loo haysta madax furasho iyo wax Addis Ababa kolkii hore aan ka tegin oo hadhay.
What?
Hal ruux oo Abiye taleefon intuu ka waco ka qaban Axmaara kelil ma dhex joogo. Axmaaro xaggan federaalkiibaa gawda ku haya oo kala dagaalamaya, xaggana Tigreegii baa kusoo kuuraya, xaggana Oromaa kusoo kuuraysa. Faana waxay xidhay marka jidkii isku xidhayay Axmaara kilil oo Baxardaar caasimadda u tahay iyo Addis Ababa.
Waa halbowlihii.
Halbowlihii bay xidheen.
Hay.
Dhanka Baxardaar bay ka xidheen, dhanka sokee Addis Ababana waxaa ka xidhay militarigii.
What?
Oromaa iyadu kolba meel inta kasoo dusto qoladii ooladii iyo kolba meel ka yar docwareemay ka weerari ee qoladan may faanadaha ay ka weerari.
Axmaarada. Waa faanada. What?
Qori marka aqal meel kasta qori ololaya laga geliyey wey Axmaara kilil maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, R TV iyo GJ Cable. Barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegeynaa warar na soo gaaraya oo dhinaca Itoobiya ka imanaya. Waxay sheegayaan in xarunta gobolka ama deegaanka Axmaarada uu maalmihii lasoo dhaafay ilaa hadda dagaallo culus ay ka socdaan. Haddaba dagaaladani iyay u dhexeeyaan, maxaa khasaarahoo ka dhashay, xaguu wax ka qaldan yahay, iyo gudaha Etoobiyan si fiican u muquuran doonaan u eegi doonaa bal xaaladdu sida ay tahay. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo soo aruuriyey xogahan, waxna aan ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Gobolka Axmaarada sidee wax yahay? Baxardaar waxaa leeyahay waa la isku gubtay. Yaa meeshaas ku haya hadda? Ciddii hore u dhahay.
Baxardaar waayahan bay gubanaysay.
Haye.
Abiye yimidoo sanad fiican ba uma noqon. Waxay maraysaa madaxweynihii dhowr iyo tobnaad. Intuu Mustafa deegaankeena hayay dhowr iyo toban baa isaga dambeysay iyaga. Waxay qadimanayaan wixii hore inoo soo maray innaga.
Dhowr iyo toban mise lix iyo toban meelahaas?
Dhowr iyo toban.
Mid waa la dilay, mid ninkan sidoonku ahaa, midkan baarlamaanku ahaa, midka kale yilkeed muu ahaa, kuwa ka dambe kii hadda kaas ninka hadda kii ka dambeeya hadda haya waa meelaha lix weeyaan malan hayaa.
Iyo kala filkeed may toban iyo dhowr gaadhsii.
Waa ada xaggaaga jeebka.
Ma aha, xilligii dagaalku socdayba saddex ay mareen.
Hay.
Intii dagaalka bes ii socday yaa saddex laysu maray, ku ciidanka ka dadka kaca yidhi, ku hub qaata yidhi, ku ka saddex oo laysu maray in toddobaadan.
Midkii isagoo la saaraa uu madaxweyne Mustafa ka soo xilliyay keebu ahaa? Maka sidoonku ahaa?
Kan xiiran ee basada xidhan sadoonka.
Sidoonka ee hadda wasiirka arrimaha dibadda.
Haa, Axmaaro way hoogtay.
Haye. Waa.
Allah uga sii wada, way hoogtay. Axmaaro Abiye unbaa u yeedhay iyadoo dagaaladu socdaan oo xasuuqu socdo oo dagaalka xaggan Tigreega kaga wado oo meeshii maxaan ku dhahayay dadka badan lagu xasuuqayay ee faanadu ay aada uga ooyeysay ee waa yacni iyada oo ay rogmanayso yuu Abiye is yidhi xal keenoo wax alla wixii PP ahaa ee madax xafiiseed ahaa ama wixii ahaa ee Axmaarahaabuu u yeedhay.
Waa.
Seminaar buu Addis Ababa ugu qabtay.
Waa goor marka?
Waa toddobaadkii hore dabayaaqadiisii.
Hay. Hay.
Seminaarkii markay dhamaysteen waa la celiyey.
Hay.
Saaday u noqdeen basaskiiba waxaa xagga hore iyo xagga dambe ka istaagay Faana. Basaskii jiirta hayey ee dowladdii dhannayd saarayd, dowladdii Axmaaradoo dhan oo basa saaran unba xagga hore iyo xagga dambe laga istaagay.
Hay.
Dhammaan waa lala degay
What?
iyagoo la boodboodsiinayo ood ciidan la tababarayo moodi oo wasiirka xun ee ku jira aada malaynaya.
Wasiir fiican ma jiro miya?
Iyo maareeyaha wasiir Axmaari ma fiicne.
Hay.
Aadan malaynaynin yaa meel la boodboodsiinayo.
Waxaa laga dhigay
Ma muuqaalada hadda aan arkayay qaarkood oo jilbaha ku siqay arkayay oo Line la geliyey.
Waka. Line-ka dheer, soo ma arkin?
Sidii carruurta iskuulka la ciqaabayo oo kale.
Laynka dheer ee madaxa gacmaha soo haysta ma aragtay? Waa wasiiradii. Xaarada Ilaahay waxaa soo horta baday. Intaa kolkii ay kala gaadhay, waxaa laga dhigay dadkii madaxdii dhannayd ee PP ee deegaanka uu ku tirsanaya Abiye wax dhegta dhiigga loo daro oo la gowraco, wax maxaan ku dhahayay loo haysta madax furasho iyo wax Addis Ababa kolkii hore aan ka tegin oo haray.
What?
Hal ruux oo Abiye taleefon intuu ka waco ka qaban Axmaara kilil ma dhex joogo.
Oo mas'uuliyiinta.
Ha ka yaabin. Farare kale ku jiraan, faanay farareeda ku jiraan.
What?
Ciidankii militariga baa marka toos loo wareegay Baxardaar.
What?
Jabhaddii baa marka weerartay iyo shacabkii. 4 maalin oo isku xigta dagaalun baa hamaadigle.
What?
Guri ma noola, dad ma noola, iskuul ha sheegin, bangi ha sheegin, shaqo ha sheegin, anteena ha sheegin, isgaarsiin ha sheegin, nato wax kastaba.
4 maalmood meesha dowladda iyo Faana ay ku dagaalamayaan ee dowladdu maara u laadahay awe Bayraktar?
Wuxuu yidhi Bayraktar waa la damiyey.
Yaa damiyey?
Turki baa damiyey. Wuxuu yidhi afhayeenkii u hadlay qoladan Faana, ciidanka Etoobiya wuu isdhimay buu yidhi.
Faana. Wuhi.
Wuu isdhimayaa, iyaguna dib bay ka soo biiriyaan buu yidhi. Sababtoo waxaan u qaybinay buu yidhi waxaan dillo, waxaan qabanno iyo waxaan dhaawacno. Intiina soo weerarto.
May soo bandhigaan Waagii Tigray waxaa la yaqaanay iyadoo soo bandhigay, may soo bandhigaan marka wax qabteen ama ay wax dileen?
Iyaga lasoo bandhigaa hadda.
Kuwe?
Waa kuwan Faanada. Mid un baa laga qabano, midkaa oo bir lagu kirkirayo ma lasoo duubi. Militariga hadda wax soo bandhiga. Halba yaalaha ku qabanayaan halkii hadduu doono shacab ahaa oo mindi uun ku kirkirayaan intay hog dhex dhigeen unbaa lasoo duubi.
What?
Muuqaalada aad qaracanka u noqday ee caalamku hadda aad uga cabaaday ayay ka mid ahaayeen.
What?
Intaa markii laga yimaado, Axmaaro xaggan federaalkii baa gawda ku haya oo kala dagaalamaya, xaggana Tigreegi baa kusoo kuuraya, xaggana Oromaa kusoo kuuraysa. Faana waxay xidhay marka jidkii isku xidhayay Axmaara Kilil oo Baxardaar caasimadda u tahay iyo Addis Ababa.
Waa halbowlihii.
Halbowlihii bay xidheen.
Hay.
Dhanka Baxardaar bay ka xidheen, dhanka sokee Addis Ababana waxaa ka xidhay militarigii.
What?
Oromaa iyadu kolba meel inta kasoo dusto qoladii ooladii iyo kolba meel ka yar docwareemay ka weerari ee qoladan may Faanadaha ay ka weerari.
Waa Faanada. What?
Qori marka aqal meel kasta qori ololaya laga geliyey wey Axmaara Kilil maanta meel kasta qori ololaya laga geliyey, meel kasta ka dhacaysa.
What?
Go'doon waxay ku jiraan bini aadamtinimo.
What?
Suudaanna dhul bayba ka qabsato. Suudaan waa tii soo kicisay dhulkii beerihii ee Fashaaqa iyo Alfashaaqa dhulkii ay Etoobiya ka haysan jirtay Suudaan ee Axmaarada la dejiyey. Dhulkii waa kii ay Suudaan qabsatay moogta, ay ka badan 70% gudaha usoo galeen. Dhulkiina Suudaan baa ka qabsata. Suudaan iyo Axmaarana isma arki karaan.
What?
Meel alla meel ay u dhaqaaqdo xaggaa Suudaan baa qowda ka haysa.
Waagii Tigrayga lala dagaalamaya ee waxa weeye
Cankabuudka la geliyey.
Sidoo kale dacfaa ku jirtaa miya?
Tii oo kale ku jirtaa. Suudaan xaggan qawday kaga haysaa, xaggan Oromo qadhay kaga haysaa, federaalkii baa bartanka u fadhiya, xaggan Tigreegii baa qadha kaga haya, dhan walbay kasoo hurayaan.
What?
Inay isyaasiimaan baa hadda u furan.
Iyaga.
Inay isyaasiimaan.
Waxaan rabaa Cabdiraxmaan ku weydiiyo, Tigrayga waagii lala dagaalamayay dunidoo dhan baa hawsha ogeyd. Tigrayga miyaa ka atana dharaan nimankan Axmaarada xogtooda iyo dagaalka iyo waxaan inta badan loo maqlayo oo waxa la maqlayo waa wax aada u kooban?
Tigreegu diblomaasiyiinna way ahaayeen, waddankanna way haysan jireen 30kii sane u dambeysay, xidhiidha adagna way lahaayeen.
What?
Dad badan oo Tigree ah oo qurbaha jirana way jireen.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiin iyo wariyaal waaweyn oo saaxiibo Tigree ahaana way jireen, oo xilligii ay TPLF waddanka haysatay la gatay oo lacaga lagu shubtay oo buunbuuninayay caalamka.
What? What?
Marka Tigreegu ta kale muwaafaqu leeyahay, muwaafaqada uu leeyahayna waa inuu caalamka oo dhan ka dagaalamay, uu mudaharaado iyo dibad joog iyo waxyaaba sameeyey. Axmaara iyada anteenadeedu Canjeera xabashida ma dhaafsana, canjeera xabashidaas ma dhaafsana.
Meel ma gaadhin. What?
Ta kale muwaafaqadii Ilaahay u qaybiyo, in Jigjigay joogtaa, in Goday bay joogtaa, in Herar bay joogtaa, inba meel bay ku go'doonsan tahay.
Hey.
Xataa isuma gurman karaan.
What?
Isuma gurman karaan.
What?
Axmaara marka waa sidaa ku dhammaane. Wax ka hadli waxaa ka hadasha hay'adda xuquuqul insaanka ee Ethiopia. Xuquuqul insaanka Ethiopia yaa ka hadasha, taasina iyadii baan meel laba gaadhsiinayn. Axmaara marka Yaasiin la'aan bay go'aysaa.
Axmaara Yaa islaamiga waa tahay. Hadda waxaan ku socday iyo go'doonkan iyo dhibkan iyo dagaaladan ku socda xaggee ku dambeyn doonaan markii saadaashaada?
Axmaara waxay ku dambeyn doonaan, horta Abiy aan siiba saaraan doonin.
Oo waayo?
Ama uu ka adkaanoo way isdhiibayaan, Ama wadahadal buu la geli oo dhaqankiisu ma aha inuu qolo saa usii saaraado, qolo kale haddana ku bilaabi.
Mhm.
Canfarta hadda u dhiman baan u malay, Canfarta ayuu ku bilaabi.
What?
Abiy markuu qolo 2 sano la dagaalamo, wuu ka soo jeestaa intuu la yar heshiiyo.
Mhm. What?
Qoladii intii ka soo hadhay iyo isagoo iswata haddana qolo kala weerara.
Mhm.
Soo garan?
Haye.
Hadda isagii Tigray Axmaaray wada leynayaan.
Hey.
Shalayna isagii Axmaara Tigray wada leynayay.
What?
Wax lala yaabo weeyaan.
Mhm.
Ta kale, dadkan Itoobiyaankii ma aha dad iscafiya, dad heshiiya ma aha, dad saamaxa yaqaana ma aha.
Mhm. Mhm. What?
Waa uun qandhan inaad disho mooyaane, wax kaloo caqli oo idinkala hagi karaay ma jiro.
Mhm. What?
Marka tan inay hadda isku karaama seegtahay, inay isku baabado unbaa hadhsan.
Mhm. What?
Inay isku baabadana waan rajaynaynaa.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxay qodobkan koobannahay intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.